Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Berbera, islamarkaana ku howlanaa wacyigelinta qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo maalinta Axadee fooda inagu soo haysa ka bilaami doonta guud ahaanba gobolka Saaxil, ayaa maanta maruu telefishinka Eryal uu kula hadlay magaalada Berbera waxa uu fariin u diray shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, kuwaasoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixinta.
Waxaan joogay Berbera 14 cashaan joogay. Iminka tabliiq baanu la soo baxay. Tabliiqaan u soo baxayna waxa weeye waxyigelinta iyo diiwaangelinta gobolka in aan ka waxyigeliyo. Anaa iskay isu soo diray, tabliiq baan dadka Berbera ku nool ee dhinac walba u degan, bari iyo galbeed, bad iyo buur, waxaan ugu baaqayaa inay diiwaangelinta qaataan. Waa diiwaangelintu waxa weeye aayahoodii, waxa weeyaan tacab badan baa lagu soo bixiyey, kharash badan baa lagu soo maray. Maanta waxay maraysaa mee markii labaad ee la diiwaangeliyo. Dadka diiwaangelinta qaadanayana waxa weeye waxay ka kooban yihiin saddex qof. Ninkii qaan gaadhay waa mid ee tii hore aan qaadan, ninku kaarku ka lumay oo loo bedelayo in aanu ka gubanin inuu kaasna uu noqdo. Ka saddexaad waxa weeye waa kii uu ka gubtay markii hore, mar labaad yaanu ku noqonin, waa mar dambaa loogu samaynayaa. Horta waa saddexdaas qayb bay u samaysan yihiin. Waxa weeyaan waan ku celinayaa mar saddexaad baan, mar labaad baan ku celinayaa. Harana waa laydinku celceliyey, iminkan waa idinku celcelinayaa. Dad yahow Somaliland, tacab badan baa diiwaangelinta ku baxay. Diiwaangelintaasi waxa weeye kaarku waa saddex qaybood buu u samaysan yahay, saddex qaybood ayuu u samaysan yahay. Mid waxa weeye dadkaan qaan gaadhin, midna waa kii ka habsaamay berigii hore, iyo kii uu ka lumay, intaba waa la siinayaa kaarka. Kuuga gubtay baa ku xiga, kaasina isaguna waa la mid oo isaguna mar labaad buu isna qaadanayaa oo yaanu idinka gubanin. Waxaa jiroo kale mid aan qaadanba kaarka isaguna oo shanaad baa jira oo kaarkii aan qaadan loo hayo kaarkii, kaana waa loo sheegayaa goobtii uu tegey baa ay taallaa oo ka soo qaadanaya.
Mar kale isagoo ka hadlaya faa'iidada iyo ahmiyadda kaarkani ayaa waxa uu dul istaagay muhiimadda iyo waxtarka uu leeyahay jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland.
Diiwaangelintu waa noloshaadii, waa dadnimadaadii. Waxa weeye waar marka hore nabad isku dhex mara, waar marka hore kaarka qaata. Marka saddexaad waxa weeye waa tacab badan baa dowladda kaga baxday oo cudubla kaga baxday oo meeshaadiibuu kuugu yimi oo waa lagu siinayaa, wartaana u qaata. Dowladnimaduna waa caynkaa. Intaas waa intaa. Aniguna maanta oo jimco ah intaasaan idin qabtay. Aad iyo aad baa.
Maslax Salebaan Side, telefishinka Eryal, Berbera.